Sheegato iyo raggii birta cunay ee baaruudda cabay ee dhintay ee dhaawacmay maxay sheeganayaan? Hadday Fahiime halga sheegato oo tiraahdo waan halgamay, kuwii ku dhaawacmay ee indhahooda ku waayey, lugahooda ku waayey, dhabarkooda ku waayey, xubintooda taranka ku waayey maxay sheeganayaan? Halganba Fahiime iyo Darwiish Hawd baa nacsiiyey. Caku qof qaaqla ah, caku qof qaaqla ah, caku qof qaaqla ah, qof qaaqla ah oo markuu wixii uu yar uu doonayo waayo, waa soo halgamay, waa soo halgamay, waa soo halgamay odhanaya.
Soo noqo, qolku waa xirmayaa. Qolka soo
Halganba waa nacay, halganba waa nacay. Labada qof baa ii uriyey, way ii uriyeen, way ii uriyeen.
Maya, faatixada aynu u marno.
Aarka Banyaal iyo waxaan sheegay waasada oo maanta waxaan maqlayay, waxaa hadlay ra'iisul wasaarihii baa hadlay haddan kole qol ka soo dhageystay. Maad inoo soo saartaan gabadhan? Waxba kuma dhex jiraan. Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay.
Aynu faatixada u marno, u duceyno in Ilaahay soo hadeeyo. Waa run, waa qof maran weeye. Midda kale, waxay u baahan tahay nidaamka dowladnimada in la baro. Qofku markuu tiktoker yahay iyo markuu xil hayo waa kala duwan tahay.
Iskool bay rabtaa, iskool dib ha loo geliyo, dib dhaqin.
Qofka marka hadda anigu tiktoker baan ahay, okay, dee languageka tiktoka waa inaan aqaano.
Idinku waxaad aaminsantihiin nidaamka dowladnimada in la baro. Aniguna waxaan aaminsanahay iyadii Darwiisha Udba in dhakhtar lagu xirayo, daraama ay trauma hayso oo cilmi dhakhtar cilmi nafsi dhibaatadooda u sheegtaan loo geeyo oo lala taliyo oo hurdo fiican la siiyo oo biyo badan la siiyo oo maxay to lala sheekaysto oo gudaha ay ka gubanayaan dhakhtar ay la shaargareeyaan dhibaatada ku jirta gudahooda annaga nagula qarxayaan ay dadka u sheegaan.
Darwiishaday darwiish darwiishaday darwiishaday waxa Inaad darwiishaday waxyaalo waxaa jira horta shacabkeena dowladnimo hadda ugu horeysa, laakiin waxyaalo ataaga baa jira markay leedahay maaragtay timaha rag baa saa timaha ii qabtay oo markaasaan sidaa adiga waxyaalo aan fahmi waayey.
Anigu taasaan aaminsanahay inaade.
Waa ataag, waa bulsho kicin, waa rag isku dir. Marka anu gabadhan howlaha ka soo muuqmuuqda ma wacna, ma wacna. Waxaan leeyahay dowladdu inta goorgoortay gabadhan mooshin ha ka keento. Wallaahi.
Oo eeg, hadda yay isku diraysaa? Ninka timaha qabtay iyadu miyaanay isku mid ahayn? Haddii labadeeda roor isdilaan yaa dhibaato ku qabaa?
Maxaa ka dantay leedahay ka weyn, cidda adeegsanaysaa ka weyn, waa wixii laga soo shaqayn jiray.
Hadda inaadan Hay isdilaan hadday iyadu hadday naagtan isku dirayso, midh yay iska reebin, midh yay iska reebin.
Maya, adiga daruushada taargetka fiiri, eeg qofka maaha waxa le qofka waxa ka hadalka qofka inuu qiimeyn karo qofka danta uu leeyahay baa ka weyn. Laba reer in la isku diro waa wixii dalkan hore looga loo inugu baaba'ay oo dalkan wadankeenu hore dib u dhac ugu dhacday dadkaas gobollada waqooyi bari ku nool. Taarget anu gabadhan haddaan eegay xildhibaanadeeda markaan ka imaado hadalkeeda dhadhansaday, gabadhan waxay wadaa howlo waaweyn bay ka shaqaynaysaa. Haddaan laga hortegin waad ogaan doontaan. Wallaahi gabadhan anigu saan u arkay xamamelameeda gabadhan ma wacna, ma wacna. Gabadhan waa la adeegsanaya, weliba waa gabadh laga dhex hadlayo. Gabadhan taarget baa meel ka wada.
Cashaba nin bay caashaqdaa cagawadaadley. Talow xaggee laga soo beegareeyey? Meel baa laga soo beegareeyey. Cashaba nin bay caashaqdaa cagawadaadley. Caydii ee ku socon jirtay Deni baa hadda Firdhiyo u bilaabatay. Talow xaggee u socotaa Fiimay? Dhaqsana dhaaf inaadeer, waa kuu ducaynaynaaye. Dhaqsana dhaaf, dhaqsana dhaaf inaadeer, inaadeer dhaqsana dhaaf, dhaqsana dhaaf. Annagoo ku fahansanahay, dhaqsana dhaaf inaadeer, waad socotaaye. Ha nagu takara xaadhane, meesha u socotid hore u gaadh inaadeer, hore u soco.
Way Fiimo waxa isaga khaldan dowladnimadii iyo qof iyo danaheeda gaarkaa, ma garata? Danaheeda gaarkaa iyo dowladnimada waa iskaga khaldan.
Laakiin Fahima waxay aaminsan tahayba dowladdan inay reer leeyahay oo dalku reer leeyahay, qof reer aaminsan weye. Mushkiladdu taa weeye. Marka Fahimo lama jaan qaadi karto dowladnimada hadda jirta iyo nidaamka inoo dhisan. Eeg, anigu dowladnimaan aaminsana, anigu reer ma aaminsanin. Firdhiye inuu madaxweynahayga yahay, in matalo waxa weye dalka isagu mas'uul ka yahay, loo dhaariyey, isagu mas'uuliyadda uu leeyahay baan aaminsanahay. Laakiin iyadu ma aaminsana. Mushkiladdu taa wey. Markaa waa xildhibaan waa
Haddaan reer aamino aarka Banyaalow, birina nin kalaa koraya, ma waxaan onayaa reer baale. Marka dadkan waa aniga idinla dee dowladnimo dadkan inay wax noqon karaan ma aaminsana. Maxay u barteen gacanta qaadqaadka barataa? Waxaa la gumi dhaqdhaqaaqa ma dayso. Dadkani wixii in adeeray adoo wanaagsan, adoon ceeb lahayn, deegaankan iyo dalkan rag baa u dhintay, ciyaar maaha. Ninka hoggaaminaya waa nin laba dab dhexdii ku jira. Firdhiya maanta xaaladdu ku jiro Qof dowladnimo soo arkay unba dareemi karaa. Uma baahna Firdhiya maanta
Laba dab in adeer kuma jira. Dadka ugu weyn ma maqli jirtay? Baridu wuxuu ku hayaa dab, dhambiil dab Ku fadhiya.
Haa, in adeer dhegayso. Firdhiya maanta
Laba oogna ukaadi, laba olola hareerahay kaga baxayaan, dhamacdiina waa Dhulbahanta uu ku fadhiyaa in adeer.
War ka warran, ilaah baa kugu dheershay ninkaas. Cadaab qalbiga male.
Cadaabka ku jira. Ilaahow Dhulbahante mas-uul ha iga dhigin. Qol haddaan la soo koro ama gaajo iyo xanuun iyo waxaan dareemaa inaan dhibanahay. Qol haddaan la koro, qol hadda xanuun baan idinka dareemaya inaade qol kale Soomaalida kale aanu tegay, waayo qof Dhulbahante xil u hayaa maba noola, maba noolaba.
Bal ka waran in adeer qofka maanta uma baahna madaxweynuhu cayayaan gurigiisa kaga kaca uma baahna. Eeg, ma kuwa cadowgu iska celiyaa mise kun gurigiisii aboorka gurigiisa ka cunayuu iska celiyaa? Iyo madaxweynuhu yuu qaybsamayaa. Fadlan waxaan leeyahay shacabka dowladdiina wax kastoo kasoo horjeeda, qabiil noo qabiil. Gabadhaas waxaanu leenahay adoo mahadsan inaad meesha barafuunku kaaga baxayo aad meel baa kuu cad, nin meel ka caday meel ka madow. Tan inaadeer meel baa u socotaa, inaadeer adoo mahadsan meeshaada aad, qabiil kuu eegmayno, inaan sharaf labaato xildhibaanada adaa halkaa iskeenay. Madaxweynuhu uma baahna maanta cayayaan
Si toosa aabbaha cire aad ku dhe, maxaa kaa khaldan aabbaha cire aad?
Maya, inaadeer meel kastay u caddahay, meel kasta ha aado. Annagu kole gabadhan gacmaha ku jira hadalkeedaad ka dhadhansanaysaan. Bulsho kicin bay rabtaa, bulsho kicin bay rabtaa. Madaxweynaha inay mucaarad ku samaysay rabtaa, dowladda inay dumisay rabtaa. Weliba hadda taargad waxay wadaa cusub, hadda lasoo adeegsaday oo furfura bay wadaa. Qofkii aan garanayno arag meesha lagaa tooganayo. Maanta uma baahna reer Waqooyi Bari wax cayayaan guriga ka kaca
Waradha xog baa idii hayaa kow dhaha. Waxaa la xidhay ninkii wax u duuduubi jiray, taliyahood baa la dhahaa, isaguna qaaqlu ahaa baa la yidhi. Waa la xidhay, dowladdaa xidhay. Marka waxay u qaylinaysaa ka mid tahay.
Hambaliyo, hambaliyo, dowladda way shaqaynaysaa, hambaliyo. Ha la xidho cid kasta oo taargada, ha la xidho, waanu soo dhaweynaynaa, waayo dowladnimada waa inay shaqayso.
Taa weeye. Ha, ninkii dhammaaya la socday wax u duuduubaya isaguna qaaqlaha Facebooka ka ahaa.
Inaadeer meesha in qabiil laga aaminsan yahay baan idiin sheegay. Weligeena caska la yidhahdo caska falaq soo ma taqaaniin, oo dowladda Waqooyi Bari wax kasoo duuduubi jiray faloogyada oo dowladda la shaqayn jiray Firdhiye. Markuu Cabdirasaaq Khaliif soo sharxay biyo kana adeerkayo aado dowladdii iyo madaxweynihii baa laad ku dhiftay. Marka ilaahay dadkani waa dad qabiil aaminsan, dowladnimo ma aaminsana. Weliba reerka Jaamicsiya dhinac loo raaco ma jirto, dhinac loo raaco waxoodii bay u xiiseen. Maqli jirtay, ma maqli jirtay dhilo, ma maqli jirtay dhilo toobadeedu waa 2 cisho. Inaad reer aada meeshaad u socotaan aada, dhilla toobadeedu waa 2 cisho.
In adeer qabiil ataaga inaga daa, in adeer xaashaa wadid ataaga inaga daa. Ceeb wey in adeer dowladnimaynu nahay maanta. Aniga aabbahay hadduu yahay oo uu khaldan yahay dowladda kasoo horjeedo, xaq waxaan u leeyahay intaan cid kale soo qaban inaan anigu intaan soo qabto dowladda gacanta u geliya, sababtoo ah jiritaankayuu kasoo horjeedaa. Ma aha inaan qabiil u eego. Dowladnimadu hayn ka go'do reer Waqooyi Baryo. Inaga daaya ataagan qof shaqsi qabiil maaha, shaqsi xumada qabiil maaha.
Inaad dhibaato jirto ma taqaanaa? Qofkiibaa waxay u samaynaysaa ehel, qofkiibaa dad u samaynaysaa. Marka fiiri, qofka xun markuu hadloo caytamo, haddii qabiil ahaan loo caayo, dee qabiilkiisii baa la soo safanaya. Marka annaguna ma rabno dad u hiiliya, qabiil ahaan ugu hiiliya ma rabno, dad horla ku biira ma rabno. We don't need. Waxaynu rabnaa gabadhan iyaday ku kooban tahay, iyada in la weeraro. Ila cid mas-uul ka ah ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, ee u dhiibato oo ku tiri dadka caay, sidaa u dhaqan, sidaa u soco ma jirto. Reer mas-uul maxaa la yidhahdaa ku matashaana ma jirto. Cidda caynaysa waa madaxweynihii. Waxay caynaysaa maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha walaalkii bay caynaysaa. Reer bay iyadu ka hadlaysaa. Marka inaguna haddii sidaa u hadalno, waxaanu iyadaynu la level noqonayna, ogaada. Marka inu ka fogaana reerka. Anigu waan fahmay.
Deme inaadan maxaad u qaylinaysaa? Annagu horta dowladda Waqooyi Bari dadkii xilalka ka hayay baa qaylinaya. Annagoo aan ka hayn gudniinka fircoonigana waanu difaacaynaa. Inaadan waxaan inaan naga kaxay meesha doonaan ha aadaan. Dhilo toobadeedu waa 2 cisho. Dadkii xilalka ka hayay ee meeqaamka ku hayay ee sharafta ku lahaa baa laga celcelinaya. Annagoo gudniinka fircooniga ka hayna waanu difaacaynaa. Ilaa waxaan meesha doonaan ha ka xidhan. Dhilo toobadeedu waa 2 cishe. Waxa weye Dhulbahanta iyo dhiladu waa isku mid. Dhilada toobadeedu waa 2 cisho. Dhulbahantana 2 cisho horgalnimo kama nasan karaan. Inaadeer naga kaxeeya, inaadeer dad ma tiidini.
Ma inaad Dhulbahanta haddaad caynayso si guud waa ku ogola, ku soconaa kuleh, laakiin inaad reer iska ilaalin adeer, taas anigu waa tala iga tahay. In adeerkaa baan ahay. Aniguna haddaan cid ataagoo kale waad qaban kartaa, waxa leedahay warkadaa dee waa khalad arka bayaalow. Anigu mid baan diidanahay, inaad qofka xun haddaad reerkiisa ataagarayso, ogow.
Way la safanayaan, garab bay u noqonayaan. Marka hal qof, marka dagaalku wuxuu noqonayaa adiga iyo reer dhan. Eeg, reer baad markaa kicinaysaa. Marka reer waa laga fogaadaa, qofka si gaara loo taarget garaysta. Anigu hadda markaan qof isku dhacno oo aan ismaagno, qofkan ku socdaa weligii reer. Anigu intaan soo qol soo furtay reer.
Waxaan la soo yaabay waxaa ka mid ah Aaminadiiba hadda qol u furan yahay, Aamino Shiradii. Saasay haa dowladda kana keerka war goormay dowlad la dhaliilayaa, goormuu firdhiyan wareedhe war ileen dadaan la xukumi jirin haddaad
Aaminadu waayo, Aaminadu waayo.
Aamino Shiradu yay tahay? Maba naqaana, maxay ahayd?
Ma tii Aamino Shire ee reer Buhood lahayd ee tahriibtay baadan garanayn?
Haa.
Taasi maxay dowlad ka taqaanaa?
Baa qol soo dilaacsatoo bakdaa haysa. Marka in maadeerayaal dadkan dowladnimo
Taas maxay dowlad, taas dowlad weligeed ma arkin. Waxaan moodaya dad caadi ah dowladnimada yaqaan. Taas waxba dowlad kama taqaan. Taas waa reer miyi be, magayadaa siyaasadda wax ka taqaan.
Inaadan maxaa xildhibaan u noqon weyde?
Reer miyigaasaaba la dhegeysta de UK. Maxaa saaxiibkaase waxa uu nala wada hadlayaa? Ma maqli jirta dhal magaalo in la noqdaana dheer, dhal magaalo in la xidhaana dhow. Buuhoodlaa laga tahriibaya, Talyaanigaa la tegaya, dowlad baa la falanqaynaya. Waa baadiye to Talyaani, kaab Talyaaniga waarta hadda Fiimo Quuje dhar magaalo la iska soo xidhanaya, waxa la iska dhigaya iyadoo iskuul la dhigan oo jaamacad la dhigan oo siyaasad waxba laga aqoon baa 4 cisho Facebook maaragtay, Facebooka qaaqlaa la noqonaya, xisbi baa la taageeraya, horgal baa la noqonaya, hadhi baa la iska qaylinaya. Dadka noocaasi weeye inaadeen, dadka noocaasi weeye inaadeen, dadka noocaasi dadka meel walba waxaa kaga horeeya dadka jaahiliinta ah, dadkii aan xitaa waxba baran, dadkii magaranaysa reer miyiga ahaa, dadka xooluhu inta abaarihii ka dhammaadeen magaalada soo galay, leydh eegatada ahaa. Dhal magaalo in la noqdaa dheer inaad cisbitaal ku dhalatid oo maxay tole aad maxay dhal magaalo noqotid oo iskuul lagugu daro oo xanaano kasoo bilowdid oo aad jaamacad dhigatid oo aa wax kuu kala baxsan yihiin inaadeen dee qof dee saaba ma noqdeen qofku. Marka dadka noocaasa ee gadaalka gaarka ah baa dadkii wareeriyey. Waa wada gadaalka gaar, waa wada horgal, waa wada sixun waxu socod, waa wada maxay tole waa dadka dee inaadeer inaa meeshan inaadeer waa xero qurintay wey inaadeer.
May, inaadan mid baa jirta. Horta wallahi dad waxaa jira ee istabar ah, waa run, oo xoolihii ka dhammaadeen. Dad waxaa jira reer miyi ah oo aan waxna akhrin waxna fahansane, siyaasadan iyo waxa laga hadlayana ka dhacsan. Naaga iyo niman baa jira noocaas oo iyo waxaa jira dad iyaguna bilaa qadiyada oo maalin baa meel u niikiya, mar Hargeysa loo niikinaya, mar Garawaa loo niikinaya, dad ambada. Marka dadkaas waynaga buuxaan.
On fait donc, on revient.
Dadka noocaasa inay noqdaan dad wax barta, dad wacyiga la socda, dad cadowgooda barta. Waxaad arkaysaa Dhulbahanto badan oo niikinaya, niika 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 niika, waa la niikinaya. Nin Majeerteena iyo naag Majeerteena loo niikinaya, nin Isaaqa loo niikinaya, qof asaagaaya oo 9 bilood ku dhashay baa u sacabtumaysa. Marka dadka noocaasna Ilaahay naga qabto, Ilaahay soo hadeeyo. Waxbarashadu waa muhiim.